Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho ay ka qayb galeen in ka badan 60 ergey oo wariyaal Soomaaliyeed ah oo ka kala yimi gobollada dalka Soomaaliya. Madal magaalada Muqdisho ku taalana waxaa lagu doortay xubnaha sare ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha ururka saxafiyiinta dunida ee IFJ iyo weliba guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaaradda Afrika, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta ee dalka Uganda iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb gashay doorashadaasi. Waxaa la bogaadiyey habka doorashada u dhacday iyo in wariyaasha Soomaaliyeed ay markan helayaan hoggaan u muuqda in loo dhan yahay. Doorashadaasi waxaa guddoomiyaha golaha sare ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha ururka NUSOJ loo doortay Cawil Maxamuud, iminka howlo shaqa ku jooga magaalada Nairobi. Iminka ayuu stuudiyaha ugala sugan yahay. Gudoomiye Cawil, soo dhawow. Marka hore, doorasho ayaa toddobaadka hore gasheen Muqdisho, aad ayaa loo bogaadiyey. Bal haddaad faahfaahin ka bixiso doorashadaasi sidee u dhacday?
Maxamed Baashow, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee RTN. Waa run, toddobaadkii hore waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo gabagaboobay shirweynihii shanaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Shirweynahaasi, sida aad xustayba, waxaa kasoo qeyb galay wufuud caalamiya. Waxaa hogaaminayey madaxweynaha ururka suxufiyiinta adduunka ee IFJ. Waxaa wafdiga qeyb ka ah madaxweynaha ururka suxufiyiinta qaaradda tan Africa ee FAJ, Sadiiq, oo isaguna sidoo kale waxaa wafdiga qeyb ka ahaa xogayaha ururka suxufiyiinta ee qaranka Uganda. Sidoo kale xubno wafdiga ka mid ah oo iyaguna ka mid ahaa guddiyada fulinta ururada FAJ iyo IFJ baa iyaguna ka mid ahaa. Sidoo kale wufuud Qaramada Midoobe xafiisyada kala duwan ka socday, sida xafiiska ILO baa ka mid ahaa. Runtii waxaa halkaasi ka dhacday, goobjoogna caalamku uu ahaa, doorasho xor oo xalaal ah oo ay ku doorteen maamulkii hogaamin lahaa 3da sane ee soo socota. Halkaas waxaa kasoo qayb galay wariyaal gaaraya 66 ergey oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadda oo saldhigga iyadoo martigelinaysay. Runtii si guul ah buu kusoo gabagaboobay. Bacdal doorashana dardaaran iyo shirar gaargaar ah iska socday oo xubnaha fulinta iyo maamulka sare ay lahaayeen. Kadibna ergadii baa sidii lagu ambabixiyey. Marka shirku guul buu noogu soo dhammaaday guud ahaanba.
Marka Cawil, NUSOJ dhowr iyo toban sano ayay ahayd ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, oo dabcan madaxa NUSOJ ka midana ay ka mid yihiin IFJ oo xogayaha guud uu ka mid yahay. Marka doorashada maxay kaga duwaneed doorashooyinka hore?
Runtii waxay kaga duwaneyd kagana xamaasad badnayd, waxay ahayd wafdi aad dareemi karto miisaanka culayskiisu uu leeyahay ayaa xaadir u ahaa, goobjoog u ahaa, iyagoo doonaya inaan looga waramin wax halkaas ka dhacaya, si hadhowdina ay maogtahay iyagu laftirkoodii ay u noqdaan markhaatiyaal. Marka way ka miisaan iyo muguc cuslayd doorashooyinkii hore usoo dhici jiray oo dabcan ku koobnayd keliya xubnaha isdooranaya iyo ergada oo keliya.
Cawil, urur kale ayaa isagana Muqdisho lagu doortay oo isagana la yidhi ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, oo dabcan isagana Muqdisho madaxdiisa lagu doortay. Waxaan la soconnaa inuu waayadii dambe khilaafaad jiray. Madaxdiina hadda ururka qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee saxafiyiinta, diyaar ma utihiin inaad qolo walba oo soo dhaweysaan oo haddii wax la diidan yahay?
Aad baa mahadsantahay Maxamed Baasho, waa su-aal muhiim ah. Runtii ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay in uu wariyaasha ka saaro dhibaatada iyo isfaham waaga dhexdooda ah, uu qareemo, tababaro u raadiyo, xaq iyo xuquuq waxa ay leeyihiinba inuu kaamil yeelo. Runtii ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed way jiraan dad wax badan isku khaldan, laakiin waa uun sidii lagu aasaasay NUSOJ, NUSOJ bay ahayd, wayna ahaan doontaa. Wayse jirtaa marar dhexdaasa oo laysku dayey in magacii barley laga dhigto. Aduu dadaal dheer kadib waxaa weye wax badan baa xalismay. Haddana waxaan diyaar u nahay wax walba oo dee annagu mas-uuliyadda waxaan u haynaa waa bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa wax allaale wixii caqabad dhinacooda ah inaanu xallin karno, cid allaale ciddii tabasho haysana aynu la fariisan karno, meel wax isugu geyn karno. Rajadaas 100% baan qabaa, saaxiibadayna waa ila qabaan. Wax badan oo furfurnaanshaana waa la imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cawile, maxaad jeclaan lahay inaad u gudbisid saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa oo kula dardaarmayaa, runtii si kalsooni leh baad noo doorateen, codkiina noo siiseen.
Waxaan rajaynayaa 100% qodobadii aanu idiin sheegnay markii aynu idin hortaagnayn oo aynu idiin ballan qaadnay inaynu fulinayno inaysan waxba kasoo noqon doonin oo ay ku fuli doonaan sidii loogu talagalay. Isla markaana waxaan iyaga ka codsanayaa inay isla xisaabtan ay la yimaadaan. Weliba waxaan sii codsan lahaa inay iyagu mar walba dareemaan oo ay qalbigooda ka dhaadhiciyaan inay yihiin dadkii iyagu ururka lahaa, oy lahaanshiyo dareemaan oo ay nala xisaabtamaan. Annagu dad shalay yimid baan nahay, berina waa tegaynaa. Waxaan rajaynayaa aniga iyo tiimkaygaba inaynu kasoo dhalaali doono mas-uuliyaddii aanu shafka u garaacanay, wariyaasha hortoodana ku ballan qaadnay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cawil Maxamuud, oo iga warramayay qaabka doorashada ururku ay uga dhacday magaalada Muqdisho.